Wafdi ballaadhan oo ka socda safaaradda Finland ee dhinaca caafimaadka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda IOM, ayaa safar booqashoa ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan agaasimaha guud ee isbitaalka, Dr Ridwaan Maxamed Cali. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahaa soo indha-indhaynta xaaladda isbitaalka, habsami u socodka howlaha shaqo iyo adeeg bixinta uu isbitaalku kula dareenka yahay bulshadiisa. Waxaana ay kormeero kala duwan kusoo mareen qeybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay. Intii ay ku sugnaayeen gudaha isbitaalkana waxay bogaadiyeen hanaanka shaqa wanaagga shaqaalaha, heerka nadaafadda iyo horumarka baaxadda leh ee ka muuqda isbitaalka. Sidoo kale waxay kormeer kaasi lamida ku mareen isbitaalka lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaana warbixin la xidhiidha xaalad isbitaalka guud ee magaalada Gabiley siiyey wafdigan Dr Ridwaan Maxamed Cali. Wafdigan ka socda safaaradda Finlandna uga mahadnaqay booqashada ay maanta ku yimaadeen isbitaalka. Waxaanu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii labaad 2019, waxaa cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley nagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda safaaradda Finland ee joogta Kenya, gaar ahaan qaabilsan Somaliland ee Soomaaliya arrimaheeda, iyo hay-adda IOM oo iyaduna ka shaqeysa waaxda caafimaadka. Wafdigan oo aada u ballaarnaa waxay booqasho ku yimaadeen cisbitaalka guud ee gobolka. Waxay kormeer kusoo mareen waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee cisbitaalka. Alxamdulilah, si wanaagsan buu safarkoogu u dhammaaday. Waxay kale booqdeen cisbitaalka dhimirka oo ay runtii aada ugu hambaliyeen hawsha iyo culayska intaa leeg ee ka socota meesha. Runtii cisbitaalka guud oo u taagan waxqabadka iyo taakuleynta dadka deegaanka gobolka Gabiley aad ayay ula dhaceen hawsha ka socotay. Waanad mahadsantahay.
Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.